Maanta saad u ogtihiin, sanadka markuu ahaa 2010-kii, Kenya sharcigeeda waa la bedelay. Waxaa la dhahay la aado in la aado devolution. Devolutionkina wuxuu hagaajiyey 47 counties. Hadda waxaan mari haynaa sanadkii 14aad. Macnaha 2010 ayaa la bahasha la hagaajiyey, haddana 2025 ayaan mari haynaa, sanadkii 15aadan hadda sii abaari haynaa. Saddex jeer ayaa laga soo doortay ama sharcigaas lasku doortay 2010 ka dambe. Tii u horreysay oo lasku doortay waxay ahayd 2013. Reer Gaaris waxay soo doorteen Honorable Nadiif Jaamac oo governorgii ugu horreeyey ah. 2017 ayaa lagu noqday doorasho. Waxaa governornimo soo gogladay dhowr, haddana waxaa ku guulaystay Honorable Cali Bunow. Soo saas maay? Mar saddexaadkii 2022 ayaa haddana gogol la dhigtay, doorasho la aaday, waddankoo dhanaa doorasho aadeen, haddana waxaa ku soo guulaystay Nadiif Jaamac. Soo saas maaha? Marka hadda tii saddexaad ayaan hadda ku dhex jirnaa, tii afraad ayaan usii soconnaa oo 2027 noqoni doonto. Samodal haddii cidna la dhaho, magaalada Gaaris waan degannahay, dadka loogu imaadaan ka mid nahay, cid weyn oo mucle aan ahay. Saas awgeed ayaa damac naga soo galay inaan gogol dhiganno, nin musharaxna isa soo bixiyo, kii ugu horreeyo Samadal wax soo sheegto oo uuna dhaho waxaan rabaa Samadal oo kursigaas inay garab ligu noqdaan rabaa. Marka geedkii maadaama uu ahay meeshii mucdii oo maamulkii Samadal iska laha, macalsagayaasha ay u dhan yihiin, ayaan maanta soo abbaarnay Samawadal oo musharaxiisa wato, una dhinneen, aan cidna ka dhinneen. Musharaxii aan wadannana waa Axmed Ibraahim Cabbaas oo aad u garanaysaan Bishaar Ijaara.
Subxaanahu wa tacaala yaa ummaddiisa u yeelay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kanuu leeyahay saddex ruux hadday meel mari waa inuu nin amiir noqdaa. Intanadan markaa ninka aan risaaladanad u dhiibanay oon amiir ka dhiganay uu xanuunsan yahay, bal gacmaha kor u taagan Ilaahay caafiyo. Daahiran wa baatinan Ilaahay ka caafiyo. Daahiran wa baatinan Ilaahay ka caafiyo. Ilaahay idamkiis Allaha caafiyo. Maalinku caafimaadka doonaya carabkanaga Ilaahu u aqbal. Ilaahu u aqbal. Ilaahayow kii jira ka dhig. Ilaahu caafimaad xay ah sii. Ilaahu talada waafaji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Akhyaarta isku imaatay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Intan oo akhyaare oo socoto waxay isku soo raaceen inay qaadeen Axmed Ibraahim Cabbaas inuu noo noqdo gafanaha 2027 Garissa County. Samawadal uu idil yahay. Meesha applicationka ama codsiga aan keenan oo meesha geedka la hagayay Samawadal. Salaatiinta, sagaalayaasha geedka Samawadal, waxaan naga codsanaynaa applicationka inaad naga qaatiin sidaan Bishaar Ibraahim Cabbaas aan u qaadnay noola qaatiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay Qabiil. Waxaa ku xigi Shafeec Mahad, marka waxaan ku soo xiraynaa musharaxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan geedka Samawadal iyo musharaxa iyo inta kasoo qayb gashay waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Hadalka wuu iska yar yahay. Geedka waxaan keennay application. Applicationkaan keennana waxaa waaye Axmed Ibraahim Cabbaas. Intan Samawadal ah aan isku mabda'nahay. Waxaan soo qaadnay muxuu ahay, Axmed Ibraahim Cabbaas inuu nagu mathalo kursiga gafananimo ee 2027, insha Allahu tacaala, musharax inuu noo noqdo. Saas ayaan geedkaan keennay. Geedka waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh go'aanka Samawadal inay noo tixgeliyaan. Samawadal isbeddel buu u baahan yahay. Isbeddelkaas ayaan rabnaa inay nala qaataan, guuxa dadweynaha iyo muxuu ahay inay ay nala dareemaan. Geedka intaas codkaasaan keennay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana marka hore anoo joogo maanta oo taariikhda 14 ay tahay geedkii Samawadal.
Dhaqanka Samawadal meeshii laga hagay ayaan aad iyo aad oon ugu faraxsana. Midda ugu hore, midda ii labayso, intii aan isku mabda ahayn oo Samawada lahayd oo iga horreysay waxay ku hadashay amaan ku hadli rabaa. Walaalayaal, waxaan u malaynaa wax gavana wato oo Samawada leh, wax ninkan ka soo horreeyey noo imaaday annaga oo aan qaadnay, wax ka soo horreeyey unu jirin waa ila tahay. Geedka Samawada waxaan idinka codsay, annaga aad iyo aad baan idinka dambaynaa, waa idin xushmaynaynaa. Kolleytana annaga hadda application amaan geysan haynaa, idinka idin dhiib haynaa, idinka may hawsha idin jirto, laakiin annaga intaan isla soconne isku mabda aan nahay, waa inaga soo go'de. Waxaa go'aan naga e waxaan qaadanay Axmed Ibraahim Cabaas. Idinkaana war idinka sugaynaa wixii aad noo keena, wixii aad go'aan aad gaarteen ama aad maaragta aad nala damacsan tihiin Samawadal. Annaga waa intaas way, go'aankeenna waa kaas way.
Iyo mansabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddee maanta hadal badan ma furna. Ninba suu u yaqaano codsi baan wadnay. Waxaan u wadnay geedkii Samawadal oo Suldaan Xasan Suldaan Cumar Shuuriye u wen yahay. Salaadiintii kalena waa kuwan, waad aragtaan, waa wada fadhiya. Ikhyaartii kale ee magacyada lahayd oo dhan, hadday culimo ahayd, hadday waa wada fadhiya. Intaa iyo in la mida khalqiga intaa dhan eed aragtaan ee meesha soo fadhiya, kulligood koofiyadii cumaamadda sitana waa mas-uuliyiinteena. Waxaan saaka codsanaynaa oo anoo afka Samawadal ku hadlahay codsanaynaa in codsigaas geedkan uu naga qaado aan u keenno. Waxaan u codsanaynaa Bishaar Axmed Ibraahim Cabbaas oo soo doontay gafanaha countiga Gaarisa, geedkan Samawadalla ka soo bilaabay. Codsigaas odayaashan salaadiintaee fadhiya ee Samawadal salaadiinta u ah iyo boqorkaanay wuu xanuunsan yahaa layidhihi, maanta laga bilaaba Allaha caafiye. Ilaahay idankii dhulkan ka ducaynay samada Allaha ka aqbal. Fadhigan fadhiga ku xiga kii isagu guddoomiyo soo fadhiista Allaha ka dhigo. Intaasoo ducaana waan dhex geliyey.
Chairmankaan la soo hadlay, ayakana waa na soo ajiibeen. Chairman, adiyo sagaalayaashana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad weyn leh intan odayaal oo Samawada leh oo taageerayaasha iyo ayakana meeshan imaadeen. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Jazakallah aan ii leeyahay. Amidan iluway ma aha, axsantaas waa nii hayaa. Taa markaan ka baxo, hadda boqorku ma fadhiyo. Marka hadlayno chairman, chairman aan ku dhahayna, adaa matalahaysaa fadhiga, saasaan filayaa. Chairman, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga waxaa i soo galay damac, hawaa i soo gashay, go'aanna waan qaatay inaan u taratamo kursiga governor Garissa 2027 hadduu Ilaa yiraahdo. Ninaad taqaaniin aan ahay Samwadan, inta xilal loo soo qabtayna waad ka seesiin. Xilalshaan qabtay naftigeed sidaan ku ahay waa taqaaniin. Nin countigan laga aqaan ahay aad iyo aad. Nin waxaan ahay kursigan tacliintiis qabo, experiencekiis qabo, khibraddiis qabo, oo kursigan Samadalow haddaad intaad i qaadiin ood garab igu noqotiin, nin shaqadaas ka soo bixi karaan ahay. Countigan waan ka shaqeeya, waad ka siisiin, speakeraan ka ahay. Taas waxaa ka horreysay qoyskan Samwadal aan ku shabahay, aan ku mathalayay baarlamaanka Kenya.
Marka intaa kelida maha, countigan aad baa laga yaqaanaa, saaxiibo badan baan ku leeyahay. 30-ka wardka countiga meelaan tegin ma leh, meelaan saaxiib iyo qaraaba iyo markaasaysa ehel ii jooginna ma leh. Qofkan waxaa fiican markaa qof qaadato haddaaba toosa mudan nafteed wax kaa gadma karaa fiican. Waxaan maqli jiray berigii hore suuqa markii xoolo la geysanayo, neefkii kaa gadmaa la geyn jiray soomaho. Waxaana aaminsan yahay ninkii ugu gadmi lahay oo samadalaan hadii la dhaho inaan ahay. Marka hadalkayga masi badinayo. Waad mahadsantihiin. Shir kalaan qabaa oo talweynaha aan ugu yeeray chairman. Hadda waxaan rabaa application baan wataa. Waxaan rabaa chairman iyo secretary-ga inaad iga guddoontiin. Nin walba laba meel wax ka sii saxiixana jiraan, chairmanka iyo secretary-ga. Copy ana qaato, copy ana kini haro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Applicationka saa u qabo. Applicationka saa u qabo.
Marka waxaan jeclaan lahay chairmanka iyo secretary inay soo kacdiin. Aad maxaa la mar haddana intaa hadashiin inaan soo noqdo ma rabin. Marka inaad iga qaadiin bacdi wixii dhehaysiinna markaas idinka inii jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Boqorrada, boqorayaalka, boqorka mataqaana loogu kalsoon yahay beesha Samawadal ahaa. Muddo baan khadka ka maqnayn. Waxaa mahad Ilaah iska ah maanta Samawadal ninkii noogu soo horreeyey, Axmed Ibraahim Cabbaas, annagoo u ooman governor, maanta unuu soo sheegtay governor. Meeshuu ka bilaabena inay tahay geedkii Samawadal, boqorkaanagii Xasan Cumar Shuuriye iyo sagaalayaalkiisii, annagoo maanta Samawadal ah inuu codsigiisuu ka bilaabay uu keensaday, taas ayaa guul ah horta reer Samawadal. Muddo badan markii aan siyaasad rabno ama annaga Samawadal aan wax rabno, meelo kale ka baxsan Gaaris ama Masalaane, meelo ka baxsan aan kusoo shiri jirnay, wax kusoo sheegani jirnay, sidii wax camal la xadayo camal, saddex afar waxaa dhabarka laga taaban jiray, waxaasaa wax noo soo go'aamin jiray. Marka maanta inay tahay arrintan guul Samawadal oo dhan usoo hoyatay, geedkii Samawadal ayuu ka bilaabmay codsigii odayaashii Samawadalna maanta qaybihii kala duwan dhammaan meeshan ay fadhiyaan. Marka ani waxay la tahay geedkii Samawadalow ogaasyadii maanta ninkan Axmed Ibraahim Cabbaas ee governorha soo sheegtay, ninka ugu soo horreeyeyna asaga uu yahay ninkii maanta governor soo sheegtay, nana qadariye geedka annagana aan taagannahay. Annaga waxaan codsanaynaa si kalsooni ah inaad ku qaadaan applicationkiisa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, mataqaanaa, nin xeer ha loo celiyo. Maanta geedkii baan joognaa, boqorkaana geedkiisii baan fadhinaa. Axmed Ibraahim Cabbaas ee governor soo sheegtay, guul weyn waaye. Annagoo geedkii boqorka joogno, annagoo maanta Gaarisa County governor mataqaanaa soo sheeganay, ninka noogu horreyn asaga uu yahay, nin astaahilona uu yahay. Maanta Ogaadeen baaqaan u dirayno waxaa waaye, maan joognaa geedkii mataqaanaa boqorkii Samawadal geedkiisii baan joognaa. Axmed Ibraahim Cabbaas ayaa maanta application keensaday. Annagoo Samawadalna waan soo mataqaanaa applicationkiisa waan aqbalnay. Geedkan waxaan rabnaa si xushmad leh, sharaf ku jirto, asagoo na qadarinayo, tolka qadarinayo, inuu qaado applicationkaas.
Beesha Samoodal ee maanta noo imaatay, geedkii Samoodal imaadeen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan gurigan, siduu idiin sheegay sekretariga, waxaa iska leh beesha Samoodal. Waa meeshii laga hagaayey taladii Samoodal. Haddii aad tala keenteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, geedka Samoodal maanta waa idil yahay. Laba oday oo cududaar nooga maqan mooyaan, mid xaj ka jiro iyo mid dadka xanuunsan oo naga maqan, inta kale waan idin nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan fili Samawadalow, intaanan dhiibanin, intaanan jawaabin, waxaan aad idinka codsanay midnimadii Samawadal inaad ka shaqaysaan. Samawadal oo mid ah ayaa wax tari karaa. Samawadal oo kala tagsan ama kala faraxsan waxba ma qabsan karo. Anigoo ku hadlaya afka geedka Samawadal waay, chairmanka geedkaan ahay, afka geedkaan ku hadlaya. Markaan hadlayo waxaan idinka codsanay in ma aragtay lagu dadaalo midnimadii Samawadal, maxaa yeelay hal fare fool ma dhaqdo. Haddii aan shantaa farood aan isla israacinona, wax bay inoo qabanayaan. Haddii ay tahay hebel iyo hebel iyo hebel dhinaca u boodaan iyo hebel iyo hebel dhinaca u boodaan, faa'iido ma leh. Waxaan aad ooga codsanaynaa annagoo geedkii ah oo geedkii Samawadal ah oo meeshii loo imaanaya u dambaysa in ma aragtay midnimadii Samawadal In laga shaqeeyo. Waad ogtihiin, waxaan leenahay hal kursi oo baarlamaana. Ilaa laga bilaabo xorriyadda Kenya ilaa maanta waxaan leenahay hal kursi oo baarlamaana. Maxaana yeelay way su'aasha. Waxaa kaloo jirtaa, Samodal laandheer baa tahay, waad badan tahay, laakiin kuraastaada waa yar tahay. Wixii yaray iyadana waa su'aal, calaamad su'aal baa saaran. Intaa kadib, odayaasha Samodal inii la baro uma baahnidiin aan malayna, waad wada taqaaniin, waanay fadhiyaan, waanay fadhiyaan, waanay maqlayaan. Anoo ku hadlay afka beesha, afka geedka Samodal, waxaa maanta inoo imaaday, maanta oo taariikhda ay tahay 14-ka bishii lixaad 2024, 2025, waxaan qaadnay applicationkii Bishaar Axmed Ibraahim Cabbaas oo u taratami rabo governor Garissa County. Haddii aan nahay geedka Axmed Ibraahim Cabbaas, waan haynaa applicationka, waanan kaa qaadnay. Soo dhowow, geedka waa geedkaadii, waana laga daba imaan karaa, keligaana waad noqon kartaa, waana lagaa daba imaan karaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad soo xustay geedkaada oo aad soo aqoonsatay oo aad soo qaabishay ood geedkaada soo aaday. Applicationkana si sharaf leh oo ehelnimo ah oo geedkaadii yaan kaaga qaadnay.
Waan codsigii Mheshimiwa Bishaar waan aragnay, waanan qaadnay. Sidii uu sheegay chairmanka horta hadalka dhameeyey, waa laga daba imaan karaa. Waxaan rabaa ani hadalkii masii badno, geedka horta in lagu xirnaado sidii ugaaska chairmanka uu sheegay, muwaafaqana Samodal u aado. Hasho fare waxa leefool ma meerto. Haddaan isku xirnaano wax waan goosan, laakiin haddaan tafarraqno, shanba meel aado, waxaan goosan karno ma jirto. Codsiga waan qaadnay, waxaana rabaa geedka inay lagu xirnaado, ninkuu rabana uu reebtamo, uu qaadano, uu aydo. Sidaa soo aad usoo imaateen waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.